Kabaha mucjisada.
Tabaan birqo waa be.
Kabahan kabaha mucjisada ayuu okey.
Awra kabaa mucjis waa be. Aabo, aabo, kabaa mucjis waa be.
Wiilkeey, runtaada waaye, kabaha mucjis waaye. Tartanka orodkana ka qaybgeliyi waaye oo lacag badan aan ka soo shaqaysana kabahan.
Aabo, runta waa tartanta orodka aadna waa.
Soo bax, hadda aadana, lacag badan aan isoo shaqaynaya.
Tartanka waxay sanuma isdiyaariya, qofkii orodka guulaystana hal milna la siinaa. Hay hay, soo dhawaada, maxaan ii caawinaa?
Saxaabo, waxaa rabaa wiilkeyga tartanka orodka inuu ka qayb galo.
Diyaar waa, wiilkaa tartanka oo ka qayb galaa, laakiin shuruuc inuu yaala waxay tahay haddaad tartanka ay qayb galaysin $30,000 na dhiibtin waay.
$30,000 ah yaaba, $30,000 inta keenayna wiilkey.
Miistii iyo durihii isku dadno.
Wiilkey cumo qorsha ay keentay ah gurigii miiska khudaartana gado waaye. Guriga aan ku sheegay miiska khudaarka waa kanaa. $30,000 bes lee rabaa, wax kale ma kaa reebi.
Saaxiib, okay waaye, 30 kumaane 35,000 oo ku siinaa.
Hey, kama awrooti camal dheer maxaa?
Tawaa tartantii noobdara arwaa maxabdaaraay.
Kawana tartanka galow ah, kabaa tartan maluu galow dacaskan baksan oo ku ordaa, hadduu ku guulaysan lacag oo guulaysanaa.
Marka aad shaah ka shaqaynaysid.
Diyaar waa, haddaan ku siinaa. Hay, buufo sama ku dambeysi. Imtixaanku waa ku dhacay, waa kana intaa shaab gadgadoosaa. Saacan haddii waxbarashada gudaaleed heeraa gaari lahayd.
Aniga waa kana waxbarashada waa dhameeyey, waxaa rabaa inaa macalin noqdo.
Adina waa kana meeshaana sheekh gadoosaa. Macalinka chemistry oo dhihi jira aqoontiisa heeraa gaarsiinta oo aragtay. Anina waxaa rabaa macalinkaas camal inaan noqdo. Macalinka chemistry waxbarashadiisu ku dadaal jira, haddana waa kana wuxuu noqday macalinka ugu fiican. Macalinka chemistry camal haddaan noqon lahayd shax ma gadaleen. Macalinkaas aqoontiisa dadka u faa'iideyn waa, anina waxaa rabaa aqoontii inaa dadka faa'iideeyo. Adina waa kana meeshaana shaa gadoosaa.
Hay Salmaan.
Hay macalin, maxaa inta kasoo doontay?
Anaa kuu sheeg waxaan tagso doonay, hoo biyaha isku qabooji.
Hay macalin, ii sheegka maxaa inta kasoo doontay? Cashirkii chemistry dhihi jirtay ilaa aad miloobin. La kulankaagana la filaana ii tahay.
Hey, aan meeshan shaqaan u maadi be.
Maxaa waa shaqada?
Hey, aan ninkaana u shaqeeyaa be. Weligaa qof waxa ka dhacay inaa u qaada ha u geenin. Kan waxa ka dhacay tagi be. Hey, waraad geeda ka dhacay. Saxawo, dhegeyso. Waxa ka dhacay saxib. Saxawo, geed kana ka tagtano.
Roodaa soo qaad, maxaa waay? Waraakana soo qabo, waa ku jiraa darooda asine.
Meel zab laga qabo marka ay maadid.
Istaag.
Ee maxaa dhacay saxawo, zabta u socdaano?
Zabtaan qof aan la aqoonin ma galaayo.
Saxawo kutuga bayaas wax dhan ma cunino.
Caloosha igu huriyeysaa walaalkii, kaali soo gal.
Adiga maalintaa micnaa gacanta miska soo gashanay leeyahay micnaa saxanka.
War anaga yarta naga wareej saxaaw, istaag.
Fiiri saxo, sabtaan calafkaa maane, iska bax.
Kuwan way adkeeyanyaa, qorshe been ina usoo dejiyi waaye. War waxaa ogtii malaa idinka halkaan saxna isku haystiin. Meel waxaan yahaaya 20 geel la qali.
20 geel ah?
Haa, 20 geel. Weliba qofkii hal geel hal geela la siinoyaa.
Haddii sas intaa meesha aadina saxaayo inta waxaan waasin.
Waraa nabad hal geela yeeroosa halkan oo saxan marabneen nakaxayniyo.
Laakiin hortaan dabaal maayo. Meesha 20 geel laga qali ma aado. Halkan sax maxaa iskugu noo joogaa? Inaa bax waa meeshaas aado.
Rabadkii beenta iyo runta kala sheegayo waa soo noqday.
Jeclahay maanta halkan waxaa imaaday jecelka aan kuu qabo inaan kuu soo bandhigto.
Xamse, ani xataa si xad dhaafa kuu jecla, qof adi ahayn maba jecli baani. Hey, qoftaa maxaa ka qaldan? Maxay dharbaaxaysaa?
Waaba yaabanaa be, sababta ay kuu dharbaaxday.
Anina adduun kuu jecla bisaa sheegay, waxaas may kamseeroosa, saas may dharbaaxday.
Qoftan beenay kuu sheegaysaa, adiga keligaa kuma jeclo, Soomaali oo dhan isku wadaa.
Waxaa la sheego maxaa waaye? Micnaha wiilal badan baa iigu wadaa ani.
Maya, beenteed waa. Xamse, reerkaa dhaqayaan, reerkee baa dhaqanooyaay.
Intaa been sheegaysa anisaana kuu dharbaaxa, weliba marka ugu dambeysa ku ceejinaa. Sheeg runta. Aniga qofka run sheega maa dharbaaxo, qofka been sheega keligaa dharbaaxa.
Ogow, markaan haddaa been sheegtid, toore inaan ku dhex dhigaayo, laba calin iskaa weydiihaynin.
Inaan run sheego waa ku khasbanahay, haddii kaleeta dharbaaxshadan saana igu soconaysaa. Xamse, ani wiilal badan waa la socdaa, laakiin wiilashaas wax niyad ah u haya ma lahan. Mar kale mii dharbaaxays fiir, wax aqari ma lahan, runta basaa sheegani.
Been maxuu sheegay? Dhammaantood niyad uma haysid, kulli waxaa rabtaa inaad lacagta ka cunto.
Sanooyin badan beenta waa kusoo meel maray, laakiin markaan rabadkaana i fashilay, waxaa sameynaa ma aqaani.
Micnaha waraa iga tegi maan sana taamiya war robadkaas ahleen beenta kuu qarso maba ogaan lahayn ba, iga tag, bax.